بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Maanta waa maalin kale oo farxad leh. Waxaa xarunta agoonta nagu soo booqday, xarunta Salaama oo agoonta lagu xanaaneyna nagu soo booqday walaalkeena, kheyr Allah siiyo, Axmed Maxamed Sheekh Abuukar, oo ah dadka usoo halgamay xaruntan agoonta ah, usoo dhiibay, usoo aruuriyey maalin dhexdaasi sariiro. Sariirahaasi waa bacd Allah ninkii sabab u ahaay oo xaruntan u dhabar adeegay waa walaalkeena Axmed. Maantana wuxuu u imaaday inuu wixii shaqadii say ku socoto inuu nala arko. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeena Axmed Maxamed Sheekh Abuukar. Falyatafadal mashkuuran.
ما شاء الله، بسم الله. السلام عليكم أولا. ما شاء الله، waxaa ii muuqda wejiyo qurxoon, ما شاء الله, Allah idin barakeeyo. ما شاء الله, waxaan maanta u imaaday inaan maaragtay idin soo booqdo, inaan idin arko maaragtay xaruntan agoonta Salaama maaragtay. In sha Allahu tacaala warkiina maasha Allah waa isoo gaaray. Dadaalkeenana anaga maaragtay waan sii wadi doonaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah meesha aad maanta joogtaan meel kasii fiican, intii dadaalkeena maaragtay intuu gaari kara inaan gaarsiino. Si aan hadda waxaan arkaa inaad dhulka fadhidaan. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa in aan idin raadino kuraasyo aad ku fadhiisataan. Laa taqnatuu min raxmat illaah, waxa waaye naxariista Ilaahay ma laga quusto. Anagana dadaalkeena meeshaan ka wadeynaa, idinkana waxaa idinkaga baahannahay inaad idinkana dadaashaan, aad ku dadaashaan sidii aad maaragtay kalaamkii Ilaahay u dhowri lahaydeen, u xifdi lahaydeen, maaragtay kuna camal fali lahaydeen, wanaaga idinkaga soo baxana aad dadka kale idinka dambeeya beriti sidaa u gaarsiin lahaydeen insha Allahu tacaala. Waa wada joognaa insha Allah, waa wada jiri doonaa haddii Ilaahay yiraa. Inta karaankeena ahna intuu meeshuu Ilaahayna gaarsiina isla gaari doona haddii Ilaahay yiraa. Waa mahadsantihiin.
Dhaweynaynaa walaalkeena Ustaad Axmed Maxamed Sheekh Abuukar qaybta wiilasha si uu u ogaado aqoontooda iyo heerka ay marayaan. Xaqiiqatan agoontan waxyaabahay u baahan yihiin iyo waxyaabahay tiirsanayaanba walaalkeen Axmed indhaha ayuu ula jeedaa. Sida haddaan usii gudbi doona insha Allah sariiraha qaybta gabdhaha markuu soo maray, waxaa hadalladiisa ku jiray inay u baahan yihiin ardaydaas in dhulka laga kacsho. Shalay dhulka ay jiifanayeen, laakiin maanta sariiro ayay heleen. Maantana waa qaybta waxbarashada, waxay u baahan yihiin qolalka sabuuraday u baahan yihiin, waxay kaloo u baahan yihiin kuraasi ay ku fadhiisan lahaayeen iyo aqoontooda in loo horumariyo. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkay Sheekh Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, meeshaan waxaa iiga muuqda caruur maaragtay wejiyadooda qurux badan, runtii maaragtay dadaal badan ka muuqdo. Waa wax aada iyo aada loogu farxo oo loona baahan yahay meeshaan maaragtay dadaalkana inaan meeshaan laga sii wado ilaa iyo meeshii ugu dambeysay in maaragtay waxay mudnaayeen in la gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Wayna imaan doontaa haddii Allah awoodda leh maaragtay oo ogolaado. Dadaalka haddii lala yimaado, wax walba oo markaa la rabo waa la gaari doonaa insha Allah. Waxaa ii muuqda inaan maaragtay shalay dhulkaad jiifanayseen, maasha Allah, falilaahi alxamd, intiina badana maanta hadda waxa waaye sariiraha ku jiifataan. Haddana waxaa ii muuqda inaad dhulka fadhisaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah stepka ku xigana inaan maaragno kuraas aad ku fadhiisan doontaan haddii Ilaahay yaraa. Dadaalkeeda waa geli doonaa, waana ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga dhigo dadaalkii maaragno lagu guuleysto inuu Ilaahay ka dhigo, maadaama maaragtay si aan u ogaado dadkana ay u ogaadaan waxyaalaha aad barataan ee diiniyada maaragtay. Waxaan rabaa hal iyo labo inaan maarkino inaan su-aalooyin idinka weydiiyo.
Yaa ii sheegi kara ambiyada ma arkan oo Ilaahay soo diray inta tiradooda ahayd? Maasha Allah, ii sheegaaday, meeqay ahaayeen? Ya, 25. Baaraka Allah fiikum, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacyadooda yaa ii sheegi karaa? Haye. Nebi Ayuub, haye. Aadam, haye. Nebi Aadam, Isxaaq radia Allah amin calayhi salaatu wasalaam, Yacquub, maasha Allah, Yuusuf, Yunis, Dulkifl, haye. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Dadaala in sha Allahu tacaala. Soomaalidu maxay tiri? Dadaala wuu gaaraa in sha Allah. Haddii aan isla dadaalno, annagana aan dadaalno, idinkana aad dadaashaan, hiigsiga wuxuu noqonayaa goolkii iyo hadafkii la lahaa in la gaaro. Ma fahmino? In sha Allahu tacaala waxaa inoo ballan ah fardows alaclaa in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, towfiiqda Allah na waafajiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha muxsiniinta, waxaan rabaa inaan la socodsiiyo. Maanta waxaan soo booqday xarunta agoonta ee Salaama. Shalay agoonta xaruntan joogta dhulkay seexan jireen. Walaalihii loogu qaylo dhaamiyey ee loo weydiiyey in caruurta agoonta inay dhulka ka qaadaan oo maaragtay sariiraha in maarkino inay ku seexdaan loogu raadiyey. Maanta waxaan leeyahay, walaalayaal, maasha Allah, Ilaahay khayr badan Allah idin siiyo. Waxaa baxsateen khayr Allah idinku bedelo. Waa kaan maanta waad aragtaan wixii shalay aad baxsateen inay meeshaan ka muuqdaan. Waan soo booqday, waan imid, aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxyaalo kale oo badan ayaa jira ee u baahan yihiin. Haddii aan isgarabsanno oo maaragtay Ilaahay dartiisa aan ugu istaagno caruurtan, waxaan meeshaan meel ka fiican ayaan gaarsiin karnaa. Xaruntan ilaa iyo 60 agoon ayaa ku jirta. Sariirahana lacagtii maaragtay intii markaa muxsiniinta baxsadeen intii la rabay weli ma aysan kaafinin. Caruur kale ayaa weli dhulka seexata. Marka si aan maaragtay caruurta kale dhulka uga qaadno oo sariirihii aan u dhammeyn maaragtay u dhammaystirno, waxaan macnaha rajaynayaa insha Allah in aan isu kaashanno oo aan maaragtay si aan caruurtan dhulka uga qaadi lahayn inaan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Dadkii shalay wax baxsadayna waa taa, wixii aad shalay baxsateen way muuqataa oo maaragtay in Ilaahayna waxaa idinkaga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay idin saaro oo kheyr badan inuu Ilaahay idinkugu bedelo. Caruurtaana garab bay u baahan yihiin. Waa inaan dhammaanteena anagoo gacmaha iswada haysanaa inaan garab istaag u muujinaa, aysan dareemin agoonnimo ee maaragtay ee mar walba farxadooda iyo wanaagooda inaan ka talino. Towfiiqda Allahna waafajiyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. Hoyga waxbarashada ee Salaama Development Organization waa boarding oo u khaas ah ardayda agoonta ah. Ardaydaasi agoonta ah waxay ka helaan meesha waxbarashadooda free ah oo saddexda waqti, quraacdooda, qadadooda iyo cashadooda. Waxay kaloo ka helaan waxbarashadii oo ka kooban labada, in la baro ardayga markuu yaryahay qur-aanka, qur-aankii uu dhammeeyo kabacdi maalmaha Khamiista iyo Jimcahoo kale in la baro maadiga, culumta maadiga la dhigo sida xisaabta iyo af Soomaaliga iyo Ingiriishka iyo sayniska iyo cilmiga bulshada. Ardaydaas agoonta ah, walaalayaal, meesha ayay ku jiraan, ku xariisan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaysan meesha ka bixin sanadkii hal mar. Waxaa laga yaabaa inaysan ka bixinba meesha maalmaha ciidda. Xataa waxaa jira arday badan oo gobolada laga keenay meesha ku ciido, ciidooda meesha ku qaato. Ardaydaasi aad ujeedaan, walaalayaal, oo agoonta ah, inta badanaa hay-ad ay ku tiirsan yihiin maanta ma jiraan ilaa walaalaheena muxsiniinta ah. Qofkii u baahan in ardayga uu kafaalo qaado, kafaalo qaadka buuxda ardayga agoonka ah, walaalayaal, waa $75. 75-kaas doolar oo ku heli doono waxbarashadiisa, Oo saddexda waqti ah, quraacdiisa, qadadiisa, cashada iyo in dharkii laga dhaqo, timihii laga jaro, waa noloshiisa o dhan ayay ku kooban tahay. Walaal, haddaadan awoodin 75-ka inaad bixiso, waxaad awood u leedahay qof walaalkaada inaad la qaybsataan oo fuul kafaalo aad qaadato ardaygaas agoonka ah. Ciddii intaas awoodi weyse oo kafaalaqaadkaasi waxay ku baxsan kartaa tabaruc ah, lacag kasta ay noqoto awooddiisa, ha noqoto $30, $20, waxaad awood u leedahay ayaad bixinaysaa. Aniga waxaan diyaar u nahay inaan qofka agoonka kafaalo qaaday inaan bil kasta aan usoo gudbino xogta ku saabsan ardaygaas agoonka ah, sida in Qur-aanka heerka oo ka maraayo bishan, bisha kale heerka oo gaaray, waxbarashada sanadkaa markay dhammaato sanadkiisa soo socdo dugsiga iskuulka oo ku biiray, iyadoo ay ka diiwaan gashan yihiin waaxda waxbarashada ee Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waxaan sameyn doonaa in xogtii oo meesha ku baxdo inaan soo gudbino walaalaheena muxsiniinta ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala cid walbo meeshan kasoo qeyb qaadatay inuu Ilahi subxaana watacaala fi miisaan xasanaatiha inuu Ilahi subxana watacaala ka yeelo. Ilahi subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa awalan in camalkaasi oo noqdo kii Ilaahi subxaana watacaala naga aqbalo, aan u qabano khaalisan liwajhihi alkariim, inahu cala dalika qadiir wbilijaabati khasiir. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacd.